Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warar xiise loo caawan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Addis Ababa ka socda shir u dhexeeya labada deegaan Soomaalida iyo Canfarta oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda, kaasoo lagu eegaya geedi socodka heshiiskii ay gaadheen labada deegaan. Sidoo kale waxaan wararkeena kusoo qaadan doonaa roobab mahiigaan oo ka daay tuuladaasi Xadhkaale oo guryo badan ka dumiyey shacabka ku dhaqan tuuladaasi. Intaasi akhyaare waa wararkeenna caawa. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabee shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda ee dalka Itoobiya, islamarkaasina looga hadlayay heshiiskii labada deegaan ay gaadheen waa Soomaalida iyo Canfarta, ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Addis Ababa. Warkaasi oo faahfaahsan la socdo. Waxaan gudageli doonaa wejiga labaad ee fulinta heshiiska. Guddiga dowladda dhexe ee u qaabilsan xal u helidda xaaladda galbeedka gobolka City ayaa sidaasi sheegay kulan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan Turune oo lagu qiimeynayo waxyaalaha laga qabtay xal u helidda colaadda galbeedka City ayaa lagaga dhawaaqay in wejiga koowaad ee heshiisku si wanaagsan u soo dhammaaday, haddana loo gudbi doono wejiga labaad. Mudane Tamasgan ayaa labada madaxweyne ugu mahad celiyey sida ay u muujiyeen rabitaanka ay nabaddu u hayaan, wuxuuna kula dardaarmay inay sii xoojiyaan go'aanada nabadeed ee ay keeneen labada madaxweyne, wuxuuna bogaadiyey dadaalada lagu xoojinayo dhiigga daadanaya ee soo raagay, islamarkaasina barakicinta kala duwan ee shacabka. Dowladda dhexe ayaa gacanta ku haysa dhulka lagu soo duulay Canfartu muranka gelisay. Guddiga farsamo ayaa bilaabi doona wejiga labaad ee fulinta heshiiskaasi la gaadhay dhowr bilood ka hor. Roobab mahiigaana oo ka da-ay tuuladaasi Xadhkaale ayaa waxa uu ka dumiyey qoysas aad u tiro badan guryahoodii, islamarkaasina waxa uu saameyn u geystay guryo aad u tiro badan oo shacab hayntoodu yarta ay ku nool yihiin oo ku dhaqan tuuladaasi Xadhkaaley. Roobkan mahiigaanka ayaa hadda ka hor saameyn ballaadhan ku keenay inuu ka laayo xoolo fara badan, haddase guryo aad u tiro badan ayuu ka laayay, islamarkaasina shacabkaasi ayaa baaq u diraya cida ay qusayso, gaar ahaan xafiiska ka hortagga abaaraha masiibooyinka deegaanka, inuu dadkaasi u sameeyo caawimaad kala duwan. Roobkan mahiigaanka ee guryahaasi ka saameeyey ayaa waxay nooga warbixeen qaar ka mid ah saameynta ballaadhan u keenay roobkan.
Aqalku goormuu kaa dumay?
Bishii hore iga dumay.
Haye, bishii hore kadibna?
Kadibna aniga cidlada iska fadhiya de.
Dibadda uga soo baxday?
Dibaddaa waan uga soo baxay.
Alaabtii awe?
Waa tanta alaabadaydii.
Alaabtaadii?
Haa, dharkii, cunto haddaan haystay, dhar haddaan haystay, qujufkii waa kaa.
Haye.
Hay.
Bustihii iyo dhammaanba wixaad huwanaysay, wixaad cunaysay maalkan ku jiraa?
War waxaan huwada ma jire, bustiya baraq ma lihi. Waa.
Ayaa kula gala aqalka?
Ciyaal ya mucuyuha.
Muxuu tahay? Yaa wada, yaa kula gala? Waayo, waa roobkii u horreey wuxuu ku dumay aqalku.
Haa.
Ah.
Daahir ma joogee.
Hee.
Dhaxan iyo cir baa naftii naga saar. Waa ka, waa ka.
Haye, bal hore u soco.
Halkan kalena waa kan siduu egyahay aan ka cabso. Waa ka halkaa dabkaayoo idin baa daloolee dabadiisa iyaaba hagaagu wala duntay. Intan yar, intan yar baan dheriga ku shidan.
Aduu xaggeed gashaa?
Qarqadhiya inaga baxda.
Aduu xaggeed gashaa?
Halkan waabkan baan galaa, waabka.
Iyagiina xaggee galaan?
Haa, kani.
Iyaguna?
Iyakuna waabkan kalay bacdan bay hoos galeen iyaku.
Halkanay galeen?
Haa.
Alaabtii xaggee ku gurteen?
Alaabtii waxaan waa kani kaale qoolaali.
Waaye.
Meel alla meel laga fadhiisto ma jiro.
Nimcad baa noo da'day ma, maama?
Yaa.
Nimcad baa noo da'day ma?
Haa.
Haye.
Dhaxan baa dee naftii naga goyso.
Waan doonaynay ma?
Waxaan iguma cel. Haa, waan doonaynay.
Nimcadda baan doonaynay.
Haa, waan doonaynay, qarqaryaana dushay.
Dee qarqaryadaana dishay imikana.
Ilaahay galladiisa.
Waa alxamdulilah, sooma?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah wey, haa.
Haa, waa alxamdulilah.
Bac yar oon dee xidhan haddaan helno iyaan gashan lahay.
Shiraac.
Shiraac haddaan helno.
Shiraac yar haddaad heshaan.
Anigu dee shiraacba maliye, waan qarqadhaye.
Waa.
Shiraac baan doodoonaye, waan laa.
Haddii lanii helose?
Yaa.
Haddii lanii helo, waa in lanii keeno.
Haa, waan qarqadhnay.
Guud ahaan tuulada maamulka degmada Shinile ayaa hadda ka hor u sameeyey taageero kala duwan shacab uu ka laayay roobabkaasi xoolahoogii, islamarkaasina xilligan oo lagu jiro xilli roobaadkii ayaa waxa uu saameyn ballaadhan ku hayaa shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile ilaa degmadaasi Gablalow. Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Shiniile xilliga xagaaga ay soo qabanqaabiyeen kooxaha ka dhisan magaalada Shiniile ayaa ka socda magaalada Shiniile, waxauna u socdaa hadda si wanaagsan, waxaana xubnaha ugu wanaagsan ara dhallinyaradaasi la guddoonsiiya abaalmarino kala duwan, iyadoo lagu dhiirigelinaya si ay uga waantoobaan mukhaadaraadka iyo jaadka. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxaa xilligan ay ku soo aadaysaa xilli la wado sidii dad shacabkaasi loo celin lahaa, islamarkaasina waxaa hadda shacabkaasi u baahan yihiin in loo sameeyo taageero kala duwan, islamarkaasina lagu celiyo guryahoodii, iyadoo la filayo shirkaasi ka socda magaalada Addis Ababa inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, wararkeeni caawa intaas ayuu ku idil yahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.